Yara waa waqti dheer, wax kow la yirina haddana ma foga. What a small world. Alla adduunyada yaraa. Waxaynu soo qaylinaba 3 cisho ka bacdi baynu Muuse odhanaynaa bye bye Muusow, bye bye, bye bye Muusow, bye bye. That's history in making. Ninkii waalan oo marfuuc alqalama oo le waxay igu doorataan difaaca dalka iyo dib u heshiisiinta iyo nabadgelyada, isagoo nabadgelyo u daran, isagoo 150 kilomitr laga soo qaaday, 150 gaadi oo 21 dhuumoodlaa iyo libaaxii dagaalka kaarayaashii laga soo qaaday, yidhi difaac igu doorta. Anaaba luqunta marmarooriyo ka daba waasha markaan ka fikiraan idhaa addoonkan siduu Ilaahay u sameeyey, ayaan laftigaygu xaaladaha waaliduu ku jira la galaa saan aamusaa yaa dhawaaley. 3 habeen iyo caawa. Hadda waa 3 habeen iyo caawa. Samraa sadkii helaa. Alla maxaa usoo samirteen? Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo kuwii xukumay oo habeenima xukumina. Allah ayaan daranaa qofuu Muuse Bixi xukuma oo ku nool. Allah ayaan daranaa wadadunbaa Muuse Bixi hoos fadhiyo xukumaya. Hala shacbigu dembiguu galay weyna. Waa idiin furaya khadka telefoonku. Marka Ilaahu calankeenna barakee oo shacbigeenna midee oo calanka jamhuuriyaddeena barakaysan ee reer Somaliland ee magaalada Boorama dib u heshiisiinta looga dhigay ee aqoontii iyo cilmigii sanjiga Samaroon Siciid iyo Buurta Sow iyo Samow Boorama barwaaqadii laga soo barakeeyey ee duleedka Sheekh Cali Jawhar Dila iyo Boorama nabadgelyada loogu soo dhisay, Rabbiga calankayna siiyey ee ciiddaynaga dhaliyey ayaynu u mahadnaqaynaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Haa, idaacadda Liibaan Alcadaala, fiican tahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Waa magaaladee?
Waa magaalada reer Hargeysa,
Hayo, waa qalama.
Budaa Boqor.
Ka waran de caaqilka Somaliland, waan ku salaamaya.
Xaalku de waa isbedel, isbedelba dadku u baahan yihin, indhala-aan looma baahna.
Haa, waqtigii isbedelka xaqiiq weeye.
Haa, indhala-aan iyo qabiil iyo waxaas ma jirto, indhala-aan looma baahna. Waa xaaladda Hargeysa, qofka joogun baa garanaya kulaylka iyo waxa ka jira.
Wasaarad xunna way jirtaa baa laygu yidhi intii aan maqnaanu ma joogin wararka dee riboodka.
Wallaahi magaca Ilaahay, bishaaradda xun iyo waxaan ku dhahan hanfibaa dhacaya. Ninkaasi toddobadaas sanada wadankiiba macal ganacsigii waxa la kala iibsadaa ma jirto.
Weliba waxa la yidhi
Wixii isku socday iyo wixii way kala xidhmeen.
dekadii qalalnayd iyo
Dadku markaa danyarta idima oga, nin dhargay ayuunbaa kibriya.
si fiican. Weliba gobolkaasi wuxuu ahaa gobolka ugu dhaqdhaqaaqa badan leh ee dekada qalalan ee Wajaale iyo xarakaadka wixii ma jiraan baa la yidhi.
Markaa haa, anigu waxaan leeyahay dalku inuu isbedel helo, dhalinyaradu ay qof farxiya, madaxweyne kula qosliya oo danta dadweynaha garanaya in la doorto, nin afka kor u taagaya.
Absolutely,
Qofku waxaa la yidhi maalintuu loo codeeyey dhalinyaradu kusoo jeedsaday. Dhalinyaro waxaan leeyahay jaaniskiina ka faa'iidaysta, waxaynu leeyahay isbedel noo qabiil, jaaniskiina ha beeldareyninaynu leeyahay.
absolutely,
Maalintii isbedelku fartiina eedaysan dadka u codeeyay ahayn dhalinyaro iyo dumar unbay ahayn.
absolutely.
Haa, markaa dhalinyarada waxaan leeyahay maanta jaanis haysataan, jaaniskiina ka faa'iidaysta, madaxweyne inila qosliya, inila dareena. Dadkii xadaarad baa loo baahan yahay, kibir looma baahna iyo aftaag. Markaa reer deeriyahan Jibraab Kor, curadka Jibraab Kor baan nahay, waa kaa dee guul baan rajeynaa. Indhala-aan looma baahna, ina ayaan qabiil ku difaacin. Maanta qaranku wuxuu u baahan yahay isbedel.
Midnimo sax iyo wadajir iyo isbedel.
Haa, halkaa lagaga hayo noo qabiil, isbedelkaa laga codeeyo, intaasaan anigu leeyahay.
Waayo anna caaqilka Somaliland baan isu sharaxayaa ee codkaaga ka dhiibo, curadka Jibriil Abokor.
Wallahi waa la ku wataa, heer madaxweynaha baan ku wadanaa, adigo caaqil iyo meel sokaha ka sheekeyn.
Haya, madaxweyne imika Ciraan saaro.
Hormuudka reer Somaliland baa lagugu wadaa.
De haya, maalintan Ciro saaro aniga iga gubatay oo de waa inaan waqti badan sugay. Taasi waa calalaheeda, imika caaqilnimadeedaan iskaga meeraysanaya.
May, ma caaqilnimadaada iskaga sug, laakiin haddana siyaasadda waa dee kolba meel lasoo jaan qaado.
Waa waqtigeedii, haa, waa waqtigeedii.
Laakiin hormuud baa too sida isbedelkaa iyo waxaa kasoo shaqaystay, waa ku mahadsan tahay. Kuwa qabiil dabada saaraya looma baahna. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco caaqil. Caaqil anu waa nagala sarreysaa haddaan nahay ciyaalkii caasimadda.
Curadkii Jibriil Landheere, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa curadkii Jibriil Abubakar.
Haye haye haye, hogaami.
Haya, waa yahay, dadku heegan bay u yihiin.
Haye.
Codkaasi 2017 Muuse Biixi baa hayay, waa minus, waa kumanaan cod oo saas oo kale ah, waa minus. Suldaan Xasan ugu hogaaminayay. Marka Muuse Biixi waa tegay, weydin macasalaameeyey. Haddaad maqlaysaa, shalay sa Muuse caaqilu ahaa, saakana anaa caaqilo oo wada socda. Haddaad maqlaysaa, marka caaqilnimadiiba xataa minus kaga jira. Aniga dadkayga caaqilka u ahaa shalay Habar Jeclaa igu soo biirtay, Gadabuursi markii horeba waan watay oo caaqil baan u ahaa, aad baan u wada shaqaynayno. 17 kooxood oo kubadaan ku leey siyaasadda gobolka o dhanna waan isognay. Haddaad maqlaysaan, oo caaqil baan u ahaa. Habar Jeclana de aniga intaasoo ciidana u diray oo caaqil baan ahay. Haddaa fahanteen, Arabna waabay dhalay oo caaqilnimadu iyadu waa bilaa shuruud. Habar yar guulaysay habluu soo qaadaya. Haddaa fahanteen, marka taas iyadu shuruudba uma baahna. Hadda soo halkaa ma garanaysaan caaqilnimadii Jibriil Abakorka iyo Sacad Muuse iyo Habar Washin anaaba kasoo gurtay Muuse oo caaqila u dayacay. Dhulkiibuu ku qabsaday, dadkii buu naaska ka toogtay, carruurtii buu eryaday, inankiisii yaraabaa qolool furtay oo ciyaalkii yaraaya Sacad Muuse oo dhan ciqaabay oon qof juuq odhan karin. Gaadhi xuuraanuu la wareegayaa. Anamata anigu ceelal baan qodaa, ciyaalka waan shaqo geliyaa. Haddaa maqlaysaan, waa bakhayliin isagii carruurtiisu waxba ma bixiyaan. Anigu caaqil bahasha bixinayabaa oo ciyaalka ka baahan, ka gaajoonaya, ka xanuunsanaya, ka dhakhtarka u baahan, ka qaadhaanka loo gurayo. Haddaa fahanteen, marka caaqilnimadiisu xataa waa minus. Wallahi billahi taala anaa u dhaamaa oo berito le hadduu ina yar xanuusto dhakhtar geynaya oo midi tago oo u qaadaya oo samaynaya. Isagu hal qof hoos u eegi maayo, ka u heesayu isaa isaga riixaya. Hadda qofka xataa u heesaya ee sidaa isiraa yar salaam anaga joogo, iska caabin buu ku jiraa. Marka madaxnimana kuma wanaagsano odaygu, caaqilnimana kuma wanaagsana. Caaqilku waa inuu ladiif noqdo, dadka xanuunsanaya u tago, uu ka baahan ilaaliyo, oo ka kala dul joogo, uu talada bixiyo, uu tusaalaha bixiyo, uu midnimada ka shaqeeyo.
Hello.
Waa ka ninkaas caaqil la yidhaha. Marka Muusow, madaxtinimana lagaa codeeyey, caaqilnimana anaa kaa taageero badan, inaga daa bahasho iska fadhiiso. Hallow, waan ku maqlahayaa.
Hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waqlama.
Waa Garxajise.
Soo dhowow.
Waan dhowey. Caqilka ayaga waan wada.
Haye, ma diyaar garowdeen doorashadii iyo kaadharkii iyo inaad dalka miday?
Diyaar baanu nay. Diyaar iyo nus baan nay.
Xaafadeed igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaagala soo hadlayaa Hargeysa.
Haye, xaafadeed joogtaa?
Xaafadda October.
Octoobar. Ma u diyaar garowday inaad kaadharkii iyo imise qof baa gurigiina ku nool?
Ah. Waa 8.
Sideedda qof imisaa kaadhar haystaa?
8 wuxuu way haystaan.
Ee imisaa doorkii dambe kaadharka soo qaatay? Imisaa doorkii hore kaadharka soo qaatay 17-kii? Imisaa iminka diiwaangelintii cusbayda?
17 waa laba cusub.
Marka lixna waxay ahaayeen 2017, labana way cusub yihiin.
Ah.
Marka sideediina qof halkay u codaynaysaa?
Diyaar waa loo wada codaynaya intaa.
Sideeddaba Ciray u codaynayaan.
Ah.
Marka qoyskii sideed ahaa labaa kusoo biray, waa imise percentage? Fantastic.
Waa 10.
Waa good. Marka waxaad leedahay lix qofna waxay ahaayeen 2017 diiwaangelintoodii, laba qof oo cusubna sideedayadii hadday isdiiwaangeliyeen.
Ah.
Marka sideeddii qof ee gurigaba way diiwaan gashan yihiin.
Ah.
Fanta October.
Ah. Insha Allah marka soo wadankana timaadin insha Allah dee waan soo arki insha Allah.
Qasab October baban idinku imanaya.
Waan soo dhow. Insha Allah.
Ardaagee baa tahay adigu?
Yaa Habar Yoonis baana reer Sugule weliba.
Waxaa Habar Yoonis la idhaha ma jirto, nin G36 oo reer Sugullaa, laakiin saaka waxaad odhanaysaa nin G36 oo reer Sugullaa baanay oo duriyadda reer Sheekh Saxaaqa oo Somalilander ah.
Ha.
Dalkii dadkana mid baynu ka dhigaynaa. Laandheere Sugulla caynaashe.
Ha.
Oo ku salaamaya, oo ku salaamaya, aad iyo aad baa ku salaamaya.
Ha. Hay.
Haye.
Hay, waan kaa qaadnay. Hay, caaqil.
Waayahay, kaasina waxa weeye G36 Sugulla caynaashe. Hallo.
Ahlan wasahlan, marxaba bikum, soo dhawow caaqilka dhallinyarada ee guud ee reer Somaliland oo dhan.
Microphonekaagu wuu ka yara fogiyey codka, haddaad dhegta ka hadlayso ba ka saar, bluetoothka ka saar.
Yaa saaxib.
Hadduu sax yahay. Haye, waa qolama?
Waa Habar Jeclo.
Waaye, magaaladeed igala soo hadlaysaa?
Burco.
Gurigiina mise qof baa ku nool?
Warne waxaana su'aal, miyaanan codkii Habar Jeclo oo dhan maalin kugu wareejin?
Dee waan ogaya taasi la qadiyadda Habar Jeclay, laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan.
Habar Jeclo weyn oo dhan ba kaadharkeeda faraha kuu geliyey. Caawa habeenaynu cod urursanno waynu ka weynahay saaxiibe.
Maya, cod ma ururinayo, xisaab baan qaab kalaan u shaqeeya, laakiin taa waan garanaya.
Ya.
Habar Jeclona waaba la yaabtay inay yidhahdaan Habar Jecle mise gurigiina ku nool, laakiin dadkan wax yar fahansiinaya.
Ya.
Marka waa xisaab ku yara salaysan xagga psychologyga. Imise qof baa gurigiina ku nool? Intaa iga caawi.
Waa 9.
9 qof oo Habar Jecla. Xaafadee degantii?
Waxaan diganahay maxadka.
Xaafadda Maxadka. Sagaalkiina qof
Ha.
markaa guriga isugu timaadeen ama guriga wada joogtaan, ya madaxweyne ha tirahda waanu codaynaynaa ta madaxtooyada oo Ilaahay kugu ogiye.
Ya. Ya.
Ta madaxtooyada Ilaahay muxuu kugu ogiyey in sagaalkiina qof ay yidhaahdeen waanu u codaynaynaa madaxtooyada? Wuxuu Ilaahay kugu ogiyun sheeg.
Sagaalkaa qofba waa wadani.